Jenaraal Odowaa oo heegan geliyey ciidanka qaranka, saldhig TPLF dalla ka samaysatay oo la burburiyey, iyo xubno ka tirsan kooxda oo nolosha lagu qabtay. Ciidamada Gorgor lagu amray inay cirib tiraan haradiga TPLF ee xuduudda. Saldhigyadii ay samaystay oo la burburiyey iyo xogo muhiim oo uu Jenaraal Odowaa soo bandhigay. Siyaasi caan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo TPLF dalka soo geliyey una ogolaaday inuu furtaan saldhigan. Waa xog muhiima. Odowaa afka ayuu furtay, xogo waaweyn ayuuna soo bandhigay ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toorar muuqaalka oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray digniin la xiriirta markaasi TPLF saldhigyo ay qorsheynaysa inay ka sameysto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo oo la wadaago Itoobiya. Arrintan ayaa noqotay cabsi iyo welwel xoogan, wuxuuna Odowaa ku amray ciidanka Gorgor inay howlgal ballaaran oo safmar ah ka sameeyaan xuduudda, iyadoo la carab tiraya haraadiga TPLF, saldhigyada iyo agabkii yeelan ay ciidamada qaranku la wareegeen. Jenaraal Odowaa oo sidoo kale warbaahinta la hadlaya ayaa soo bandhigay xogo muhiim oo ku saabsan cidda u ogolaatay TPLF inay saldhig ka samaysto gudaha Soomaaliya iyo waxa ay saldhigaasi ku qaban lahayd. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan furunta dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab iyo ciidanka TPLF ee argagixisada ah, ayaa ku amray ciidamada Gorgor inay sii laba jibaaran howlgallada ay wadaan. Arrintaasi uu tilmaamay inay tahay midda keliya ee looga hortegi karo falalka argagixiso ee ay wadaan kooxda TPLF iyo saaxiibadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu hayo liiska magacyada siyaasiyiinta TPLF la shaqeeya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee markaasi saldhigan u ogolaaday inay ka samaysato gudaha gobolka Gedo. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada qaranka ay heegan geliyeen, arrintaanina ay noqon doonto mid aan laysaga haritoonin oo dabagal dheeraad ay ku sameyn doonaan dadka ka howlan xogta la xiriirta in ciidanka Soomaaliyeed haadaan loo qoolo. Arrintaasi oo noqon doonto mid aan marnaba shacabka Soomaaliyeed aysan aqbali doonin. Xogaha la xiriira waxaa laga yeelayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Soomaaliya abaabulka ay ku howlan yihiin ee ah in TPLF gudaha dalka lasoo geliyay uu tilmaamay inay tahay mid dhabarjab ka ah howlgallada ciidamada qaranka wadeen sanadihii lasoo dhaafay, in arrintaani noqon doonto mid baaritaan dheeraad ay ku wadaan, dhowaan ay shaacan doonaan magacyada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ninka uu magaciisa sheegay inuu soo bandhigayo ayaa la sheegayaa inuu yahay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Arrintaas ayaa noqotay fadeexad hay-adda nabad sugidda ay wajahaydo, maadaama TPLF oo loo aqoonsay inay tahay urur argagixiso ah gudaha dalka la soo geliyey. Xiisadda ugu ballaaran ee dalka ka jirta ayaa markaasi ah sida TPLF looga difaacayay xuduudda dalka oo ay hadda rabto inay saldhigyo waaweyn ka samaysato, iyadoo Al-Shabaab kusoo dabagambanaysa. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in TPLF xubno ka tirsan ay Al-Shabaab ka garab dagaalamayeen dagaalkii ka dhacay Doolo, gobolka Soomaalida Itoobiya. Laakiin ciidamada Liyu Boolis oo ah geesiyaal markaasi dowladeegaanka Soomaalida gacanta ku haya ayaa markaasi ka hortegay qorshaha ay TPLF iyo Al-Shabaab doonayeen in Itoobiya ku qabsadaan. Xogta ay heshay warbaahinta Galwareed TV ayaa sidoo kale muujinaysa in arrintan ay tahay caqabad ku soo fool leh gudaha Soomaaliya oo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga guud ee qaranka, loogana hortago in Soomaaliya ay tallaabo hore usii qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa hadda u muuqda inay ku fashilmaan ilaalinta amniga qaranka. Share gareeya xogahan.